Maxkamaddaa lala tigsanayaa, ama Habargidir ha aadan, ama Abgaal ha aadan, ama Dhulbahanta ha aadan, ama Asharaaf ha aadan, cid u hiilinaysaa ma jirto. Gobolka Banaadir amnigiisaa ka muhiimsan qabiilka. Haddii Habargidir yihiin oo annaga ay nagu reer yihiin, maxkamaddaa lala tigsanayaa. Intaa markii laga soo tago, waxaa arkaya kuwo taliyaha booliiska degmada Hodan fuusta ku riixaya. Waxaaba taliyaha booliiska degmada Hodan yaa lagu mataaticin. Kiiskan shaqo uu ku leeyahay xitaa ma jirto, kuma lug laha, caddayn looma hayo. Dad baa iskaga soo riixaya social media. Taliyihii booliiska degmada Hodanaa la socda Luusina. War maxkamadda markii la tago, baldaawada inuu ka soo muuqdo meesha fuusta iskaga riixaysaan. Teeda kale, fuustadiina maxay ka bedelaysaa taliyaha? Taliyaha uu shaqaynaya, degmada Hodan amnigeeduna mas-uul ka yahay. Kiiskanna wax oo shaqo ku leeyahay ma jirto. Dhallinyaradii kiiskan ku lugtolaadna waa lasoo xiraya, askartahay cadaaladdaana la geenaya. Wabillahi tawfiiq, Gurceelow.
Ah, ii dhiib.
Hadalkiisii.
War anaa kaa ogaadi.
Madaxweyne, soo Waare.
Waa dhawa Ha, aad iyo aad.
Nabadoone.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, dadku waxay ma fahamsanaanba dowlad iyo waxaan iyo meeshaan waxaa ma taalo. Runtaa la isku sheegay, qabiilada yaryar runtaa loo sheegay, Abgaal iyo Habargidir iyo Daaroodkan qayqaylinaya iyo waxaas meesha kama jiraan. Meeshaan shariifadaa joogto. Luusina waa dhashii Xasan iyo Xuseen, ashraaf baanu ka hadlaynaa. Qabiiladan yaryar ee wada kurtumada oo adduunka laga aqoonin oo wada niikinayay, who are you guys? Yaa idin yaqaanaba? Xasan iyo Xuseen ilmahoodii baan ka hadlaynaa, ashraaf baanu ka hadlaynaa, dad aalalbayda oo Ilaahay karaameeye baan ka hadlaynaa. Adoo aabbaha mooryaan ahay, awowgaa mooryaan ahay, oo aan lagu garanaynin carab iyo cajab waxaa tahay ooba lagu aqoonin baa waxaa leedahay annagaa nala raacaya. War dadkiinaa wada kurtumada ee addoommaha, addoommaa tihiin, addoomma. Ashraaf baanu ka hadlaynaa, aalalbayt baan ka hadlaynaa, Luusina ka hadlaynaa, shariifadiyaa ka hadlaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo Luusina, Luusina ka weyn, heavy weight weeye. Dowladda iyo taliyayaasha iyo waxaa ka hadlaysiin, annaga Luusina nooga sarrayso. Luusina waa above the law, sababtoo ah waa qof Xasan iyo Xuseen ka soo jeeda. Dowladda Soomaaliya iyo qabiilada iyo markii laisku wada daro, Luusina ka weyn. Taliyaha fuusta lagu riixay iyo Mudgal.
Hadda maa soo kacda, Hadda maa soo kacda adiga.
Mudgal. Mudgal. Mudgal maya, qofa wuxuu ku leeyahay daaradana hawiyaana taliyaal fuusta. War waxa laga hadlayo dowladda Sacuudiga mawalanta, baarlamaanka Sacuudiga baa maanta shiray, waxay ku leeyihiinba Luusina yaa waxaas idiin sheegay. Luusina waa dad dowlad leh, waa dad waa gabar khaliiji ah, waa gabar maxaa ku yidhaha aalalbeyd ah, waa gabar waxaa ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsata. Adinka yaa idin yaqaana? Adinka horta yaa tihiin? Ma cajab baa tihiin? Ma carab baa tihiin? Ma farisiin baa tihiin? Ya ma addooman baa tihiin? Yaa idin yaqaana horta? Yaa idin yaqaana? Mid Dhulmahantaa buu iska leeyahay hadda gabadhayna hadhadhadha Dhulmahanta yaa yaqaana? Annaga waxaan ka hadlaynaa dad aalalbeyd ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala karaameeyey. Dowladda Soomaaliya Luusina ka weyn, Soomaaliya Luusina ka weyn, adinka iyo qabiiladiinaba Luusina idiga weyn, geedba geedaa ka weyn. Qabiilada dhanna Soomaaliya iyo macal dowladeeda Luusina ka weyn. Luusa ka luusa ciyaaraa ku jirtiin.
Maxay qabataa? Maxay qabataa gabadhu? Maxay qabataa? Maxay qabataa?
Ikaadi fiiri. Ikaadi gur, maxay qabataa? Maxay tahay?
Looga dhigo.
Hadda fiiri, kaama soo gelin inaadan hayga soo gelin de daqiiqadayga. Hadhamaysta Gurceel, hadhamaysta Gurceel. Dadkan war wallahi waa xanaaqsana, wallahi billahi tallahi. Mid Daaroodaa imaanaya, mid Hawiyaa imaanaya, taliyo u doodaa, mid Daaroodaa imaanaya, guddoomiye u doodaa. War waxaas dhan Luusina ka weyniyo. Luusina wax kasta oo Soomaaliya yaalla ayadaa ka weyn. Nacallaa midgahatiin ku yaalla. Gabar Xasan iyo Xuseen ku abtirsata oo laandheerad ah oo carab iyo cajab waxay tahay kitaabka lagu kala cadeeyey.
War gabadha Inaa geliso ma rabtaa gabadha?
Xildhibaanada Soomaaliya, madaxweyne macal dalka Soomaaliya Luusina ka weyn. Mawaalantaaniyo Luusina sharciga ayadaa ka weyn. Ilaahay ka in laga in macnaha noo ducey la yidhaahdo dalka dhibaatada soo uga baxo. Ena Luusina Daarood oo maanta agmar maro iyo Hawiye futa madoobe, naxallaa midgahatin ku yaal. Waraa adoo madow oo waxa ku idhi cajab iyo waxaa tahay la aqoonin baa iska imaanaysaa. Annaga marka dhiiggaa nagu karinaysiin. Marka war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga boqo. Daaroodow, maxaa la dhahaa, shariifadda ma idinla dagaalsano. Hawiyow, shariifadda hiil idiigama baahna. Shariifadda waa qof karaamaysan. Walaqad karamnaa bani aadama markii la dhahayay, Ilaahay subxaana watacaala qof kasta waa karaameeyey, laakiin Luusina si gooniha loo karaameeyey, waayo waa alalbayt, waa alalbayt. Hadda Khaliijka shalay iyo daraad dowladda Soomaaliya waa la wacay, waxaa la dhahay maxaa qaldanaa la dhahay, alalbaytka dadkan ku dhegdhegaya maxay yihiin aa la dhahay. Xasan wuxuu yidhi raalli. Hadda wafdiyaa la diri rabaa, adinka taliye iyo wasiiraa ka hadlaysiin.
Dowladdii Soomaaliya baa la rabaaba qarashkii lagu taakuleynayo in laga jarto.
Elina iga keenta, Elina iga keenta.
Isdejiya, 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 luusa kaluusa.
Maya, Elina iga keenta, brother, Elina iga keenta.
Mawaalata, okay, adamaya, adamaya.
Ili waa odagaan carada badan muxuu ka hadlayaa? Muxuu ku hadlayaa odagaan? Eeyihiin.
Adamayo, adamayo, waa hadlaysiin.
Maxaa ka hadlaysaa hadda inaad
Hadda asoo gabagabeeyo, dee asoo gabagabeeyo, asoo gabagabeeyo. Hadda ha idiin soo gabagabeeyo, dee hadda ha idiin soo gabagabeeyo, ha idiin soo gabagabeeyo.
Hooyadaa Gabagabada ka wasee, muudgal.
Hadda mudgal, hadda kor baa ku saaraya wallahi, haddaas waash kor baa ku geynaya Anigu way taqaanaa ma naxo.
Mudgal. War mudgal. War mud naga gal calacalkaaga.
Hadda soo gabagabeeyo Mudgal dee, hadda laba xabariyo mudgal dee.
Soo dhigta hadalka Calacal baa wadaa.
Hadda soo dhigay mudgal dee.
Bastard bastard dhalay.
Mudgal dee, mudgal, mudgal. Aa soo gabagabeynaya. Anigu waxaa leeyahay sabuuradda horta luusa kaluusa ha qabsato. Anigu waxaa leeyahay Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Mirifle, walaalayaal, waa nigala waaweyn yahay. Aalalbeyt baa meesha jooga, ashraaf baa laga hadlayaa. Qabiiladan kurtumada ah oo abtiriskooda la aqoonin oo cajab iyo carab waxay galaan aan la garanaynin, waxa laga hadlayo qof asalkiisa la yaqaano, owlaaddii Nabi Maxamed ku abtirsata. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq. Daarood ku tamadoobe iyo Hawiye, isdejiye walaalayaal, wabilaahi towfiiq.
Okay, hadalka iga sii marka.
Murguxaan siinaya, murgux, murgux, soo dhawaa inaad.
Waa dhowahay.
Murgax markuu qaatay igu soo xeji, Gurceelow.
Haye, haye.
Dhammaan waa idin salaamayaa, Gurceel.
Laa igu qosliya ninkaa, igu qosliya, ilaahay baro nagu dhiiqaysta.
Ha.
Gurceelow, qofkii hadla sii deji, dadka kale sii, waa sii degaynaa, dadka hadloo dhan deji.
Maya, mala dejinaya.
Cararaysaa maa fadhida marka naclad baa ku dhashee.
Si nuwan.
Cararna fadhi halkaa oo lagu wasayaa.
Maya, baasha noo qurxiya, noo qurxiya, noo qurxiya.
Noo qurxiya baasha, noo qurxiya baasha. Horta dhammaan waa idin salaamaya. Gurceel, waxaan imid halkan adigoo dhahaysid Luzino baashi gabadh la yidhahdo waa la dil rabay. Habi kiis baa jira, sideedaba nidaam dawli ah meesha ka jira.
Sax.
Laban u kala qaadaya iyo meesha dowlad baa ka jirta, waa kow, nidaam dawli ana ka jira. Xamarna waa nabad, Xamarna waa nabad. Laba gabdhood oo dhoocil oo isdagaalayna laguma sababi karo nidaamka ka jira Xamar, lagumana qarin karo. Luzinana waa gabar, hadday ashraaf tahay dhaladkeedu, waa gabar Soomaaliyeed wey. Yaanan maarata furusti la riixin, dadkeeda yaan laga dhex saarin. Gabar ashraafa oo dhalada, laakiin maanta maxay tahay? Waa Soomaali. Meesha Soomaalinimaa lagu wada hadlayaa, yaan meesha laga saarin. Wax la rabo in Xamar lagu dhaleeceeyo iyo nidaamka iyo dawliga ka jirana yaanan loo marin qabiil oo shaati qabiil yaan loo gelinin. Dad baa meesha jooga Xamar nabad ka dhigay, iyagayna u taallaa. Inta kaleenta wixii ka horeeya yaan laga hor dhicin oon la samaynin Maraykan qabiil yaan laga dhigan. Anigu sidaan qabo, ha la aamino sharciga, hana lagu kalsoonaado. Assassinationka meesha inuu ka dhaca la rabayna, haddii dil tahay, gaariga markay kasoo degtaa la dili lahaa. Ciyaal yarara ah oo camera la ordayo oo rabo Maraykan laga dhiganayo oo la dhex marayana, yaan dowladda maaratahay lagu xumaynin ama lagu fool xumaynin. Ani waxaan leeyahay nidaamka dowliga ha looga dambeeyo, nidaamka dowligana ha la aamino. Qabiilkan iyo qabyaaladan aada la ordaysaanna, 36 sanaanu ku jirnay hadduu qabiil wax tarayo. Waxaan leeyahay dowladda ha la aamino. Xamar waa nabad, dowladda waa ka shaqaysay, inta ka shaqaysana sharaf iyo karaamaan leenahay. Xamar waa ka daashay oohin iyo baroor iyo hooyo gablan ah, way ka daashay. Waxaan u arkaa dadka maanta qabyaaladda u gelinayo oo shaatiga kale u rogayo, ani waxaan u arkaa inay nabadda Xamar ka jirta ay ka xun yihiin yaan u arkaa aniga. Ee maanta dad kale inta marinta ka dhiganaya, laba gabdhood oo TikToker ah iyo dad daba socda iyo niyo Xamar ayaan lagu beys karaynin dadka. Aniga waxaan u arkaa tii hore oo kale in laga dhigi rabo oo Maraykan looga dhigi rabo oo dowladda lagu socod xumaynayo. Alla arrintaasna dowladda ha kaga foojignaato. Ammaanka say u sugtay haddana ha u sugto. Dadka kale ee TikTok ka qaylinaya ama ku haya TikTok, maxaan ku rahdaye, gabar baa la dilayay iyo gabar baa sidan ahayd, niyahow ciddii la dilayay oo tii soo dhammaato, cidnana malkumeed kama celin karto inuu hoysay Xamar oo hub yaallo Oo dadka hubka gacmaha ugu jiro ciidamada.
Haa, waayahay, inaadan bal muud gal, inaadan qofkan muud gal haddaba dee. Bas inaadan muud iska gal haddaba.
Ha dhamaysto ka ha dhamaysto ninka.
Hadalkayga dhamaystiraya, maxaa kaa khaldan?
Hadalka meesha soo qabay inaadan qofkan maba naqaan buu wuxuu ka hadlaya dee.
Maya, ha dhamaysto ninka.
Meesha masaajid
Ninka dhaaf. Wanaadinka hore usoo fadhiisay qof walba.
Dee masaajid baa meesha noqotay, noo sheeg, dee masaajid noqoto noo sheeg kaga digayna.
Wareedhe, haddaad qabiil rabto guriga Meesha ka jirto.
Qofkan qabiil kama dhalan miyaa asaga? Ilaahay noo soo dhigta hadalkeeda, hadalka dhadhanba ma laha, meel aa socotaba garanayna.
Dhegeyso.
Soo dhig ba horta inaadan.
Neefir waa khaldan tahay.
Noo soo dhig hadalka inaadan waxaan oo kalaa soo qabanaysaa.
War hadalka adigu welihidi feere, dhegeyso niyow, feere, adigu qabyaalad baa ku hayso, qabyaalad ku haysanaan, anu qabyaalad ima hayso, anu dowlad baan rabaa niyow iyo nidaam dawli ah. Haddaad ka xun tahay macnaha shalay waxaad samaynaysay ama qaraxa usoo walwaalaysa Xamar, adar waa lagaa diiday niyow. Haddaad rabto mucaarad aad tahayne, adar meesha dowlad baa ka jirta niyow, waa lagu barayaa niyow dowladnimo. Haddaadan aqoonin, maxaa kaa khaldan? Laba gabdhood oo dhuxul is haystay, dad tiktokara is haysto, dowladdaa ka weyn, nidaamka dowligana ka weyn niyow. Sharcigu ku kalsoonow, shaati qabiil haddaad gashan tahayna shaatiga qabiilka iska qaado. Anuu saasaan ku leeyahay. Dowladda Xamar ka jirto waa dowlad dhaqaaqday, waana tagtay, cidnana kama hadli karto, cidnana macnaha marinta kama dhigan karto. Iyo mucaaradkan xuna meelaha humbaalaynaya ee raba Xamar hala qarxiyo iyo ha dagaal ha ka dhacle. Ani waxaan leeyahay niyow, sheekaad haysaan niyow, dowladnimada aamina. Xamarna waa tagtay niyow, kuna soo dabafayle. Dowladna waxay ka nooshay waa caasimadda, caasimaddana nabad bay tahay niyow. Hadalka saa u aamina niyow, sharcigan ha lagu kalsoonaado. Meeshii dowladdu marisana nin walba ha usoo diyaar garoobo. Adar meeshaan ma taala qabyaalad iyo lacag iyo midna ma taala niyow.
Waayahay, ka bax haddaba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Qof aan weligii la dhegeysan, awoodaashaaba lama dhegeysanba, dulqaad baa hadda kugu dhegeysanayne. Haddaan kuu sheegaynaa walaalle, haddaa adigu qabiil aad ku faantan lahayn oo aadan qabiili ahayn, annaga hadda ku dhahayna qabiili qabiili dhalay laandheera abaanu nahay, da'sarada ku dhashaaday hooyadaaba hoos.
Gurcal korgii.
Xamar baa laga hadlayaa, anoo muud noo gal, anoo muud gali niyo qofkaan Dee muud ma gelinaysaa?
hooyadaa wase.
Maxaa kaa qaldan?
Meesha rag waaweyn baa ku
Hawiyan calad baadan dhashay, muud saarade, muud gal gal oo lagu gubayaa, muud gal.
Baa ka dhalatay.
War muud gal.
Jilicsanid wase.
Muud gal, no muud geli dee qofkan daaya hadalka ma nasi Gurcaalo haya adeer.
Inaad hadda ninkaan nin
Aan hadla waayahay, aan hadla, hadalkii ogolow. Awaalaa la wasayaaye, mudgeli, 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 mudgala dee, mudgeli dee.
War ninkaan waa gifter weyn niyo hafu weyn.
Mudgal waayahay, awaaraan wasanaa, mudgeli haddaba, mudgeli. Giftir annaga giftir baan nahay, mudgal niyo.
Maxaa Guriceel korgey koriige qalis qalis.
Mudgal niyo. Mudgala dee, maxaa hawiyo, maxaa la wada baqaysaa? Waa hadasheen, waan dhegeysanay, dhegeysta.
Dhegeysanay, koraan lagu geynaa ninka haddaa iska celin karto.
Intuu qaataan qaadanayaa markaas.
Wax iga gala male, koraan kuu geynaa.
Intuu qaata baan qaadanayaa, mud saar, wadaa dhegeyso.
Calaa xal wax iga gala male.
Waayaa, mud saar, mud saar, wadaa dhegeyso.
Ninkaan waa nin cabsi cabsi gifter weyn.
Hore hooyadiisiya cabsi cabsi baa hawase, mud geliniyo. Level 31 wey, annaga level 31 baanu nahay. I'm fucking gifter niyo, mudgal. Waryaa, haddaadan qabiili ahayn oo 0.5 ka soo jeedo, horte waxa ka maa mud gelisa dee, hooyada wasaaka, hooyada wasuu dhalay.
Saacadaa lagu xiraa, 3 daqiiqaa qaadanaysaa.
5 daqiiqo aad 5 daqiiqa igu xiraysaa niyo.
Ninkii sareeyo wey, ninkii sareeyo.
No, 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 intuu qaata baan qaadanaya, mudgala.
5 daqiiqaa lagu xiraya.
Kadib baan go'aan gaaraynaa, mudgala. Oraa mudgal, hooyadaa murdaxa ka hoos. Oraa dhegeyso.
Ninka hooyadaadi dhalada.
Oraa wiil mudgala dee, maxaa isku wada damqanaysaan? Mudgala. Awiyahana wiil dhalo isku damqanaya maxay yihiin? Annagaa horta inii sheegayna, Xamar ayadoo dharka la iskala baxo, dharka macawiista siib, Bakaaraha macawiista qofka laga siiba la geysto baan Xamar nimid, annagoo m majeerteen oo MJ abafta low ah. Annagaa nabadda Xamartaa la keennay. Maxaa ka bedeli kartaan? Waa maxaa buuqii qaylada? Yaa qabiil adig kaa wareysan jiray? Yaa wey cidda adig qabiil kaa wareysanaysa? 0.5 yo 0.5 ku dhalay. Habi baa soo hadhay, habi laandheerad laandheer dhashay Dhulbahantaa wey, way doobinaysaa, wayna goodinaysaa niyo. Awaarow, adigu wacal wacal dhalay oo Xawaadlo ah oo 0.5 ah oo ey ayo waaq waaq badan oo kariisa baa taana horta kuu sheegayay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Luusina dowladda Soomaaliya ayadaa biisha, waxay bahdil ku tahay Abgaal. Hadday Luusina Abgaal biisho, adaa noo sheegay dee. Laakiin annagaa wax biilna, annagaa dadka wasna, annagaa madaxa ka garaacna, annagaana addoonsanna, annagaana waalidiinta hooyadiina waseenna. Hawiyow, Hawiye futa madoowow, naclad iyo nacladu dhashay. Gabadha laandheeraha ah ee gobta ah ee Dhulbaante ee intay 9000 oo magaalo soo martay Xamar timid, rabta inay gumaysato reer Xamarka iyo asharaafta iyo Habar Gidirta uraysa iyo Abgaalka muufada wata, annagaa indhehna laba tallaabaa dib uga degaysaan.